Guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Muhiimada kulankan wuxuu ku saabsanaa qabsoomida doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo la filayo in wejigii labaad ee doorashadaasi ka bilaabaan degmooyinka. Waxaana kulankan sidoo kale la iskaga xog wareystay sidii doorashooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Duqa degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire ayaa halkan ugu horeyntii ka hadlay kuna soo dhaweeyey xubnaha guddida doorashooyinka madasha.
Barnaamijka doorashada teed guddiga doorashooyinka xubnaha nagala jooga iyo mas-uuliyiinta kaleba booqashada ay noogu yimaadeen iyo kuurgalka ay u socdaan iyo barnaamijkan runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen waqti ku habboon iyo deegaan ku habboon in laga qabto doorasho qof iyo coda una diyaarsan. Anigoo ah guddoomiyihii degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, runtii waxaan hortiina ka qirayaa oo aan ka xaqiijin karaa degmada Buuhoodle inay u diyaarsan tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah taariikhda markii ugu horreysay burburkii kadib, taas oo ay dadweynuhu fursad ugu heli karaan inay ku soo doortaan matalayaasha ayagu ay u arkaan in ay yihiin kuwii matali lahaa kana jawaabi lahaa baahiyahooda aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Golaha deegaanka iminka jooga runtii waxaa soo magacaabay cuqaash oo lafdhabar u ah nabadgelyada deegaankan ka jirta iyo wax kasta oo horumar ah oo deegaankani ku tallaabsadayba. Runtii aan uga mahad celinayna kaalinta ay kaga jiraan. Waxaan isleenahay waa xilligii la nasin lahaa cuqaasha, ayaguna ay noqon lahaayeen kuwo wax doorta dadkii ku wareerin jiray xubin iga dhig isoo magacow waxa kale eediina ay sanduuq kaga hadhi doonto insha Allahu tacaala.
Xad weyn bay noo tahay galabta inaan ka soo qayb gallo shirka dadweynaha wacyigelinta guddiga doorashooyinku ay wadaana degmada Buuhoodle. Safarka iyaguna wuxuu daaranaa nuxurkiisa waa soo hormarinay oo wuxuu ahaa presentationkii halkaa laga jeediyey iyo saddexdii degmo ee doorashadii hordhac ahaa ay ka dhacday, qaabkii iyo borosayskii ay martay. Barnaamijka aanu hadda wadnaana waa wejigiisii labaad. Safarka iyagoo dhowrka qodob buu daaranaa: dadka inaannu la kulanno oo waraysanno barnaamijkan waxa ay ka qabaan iyo sida ay u abaabulan yihiin. Reer Buuhoodle, hadda magaalada Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinka koraya ee kobcaya, oo magaalooyinka qaarna waa hadheen oo waa fadhiisteen, qaarna kor bay u socdaan. Cidda fadhiisatayna iyadaa is fadhiisatay, Ilaahay ma fadhiisin. Annaga waxaanu u soconnay inaannu qabanno barnaamijkii doorashada golayaasha deegaanka haddii Ilaahay idmo. Faa'iidada ku jirta iyo doorashada iyo maxaa loo daba socdaa loo riixayaana waxa weeye dadku inay iyagu doortaan ciddii maamul lahayd, cidna aanay eersan, odayaasha aanay la xagxagan. Dhowr iyo 20 sana odayaashu hadda soo wadeen, maalinba qof keenayeen, way ku ammaanan yihiin odayaashu. Haddana ma eed la'a oo intaa waxa leeyahay ama mid buu ugu celiyey ama reer hebel buu qadiyey ama sidanuu sameeyey. Marka inuu iskaba nasto oo iska cibaadaysto oo mujtamaciisa uu ka mid noqdo oo isagana danbaa ugu jirta. Iyada sidaas tahay haddana laga tegi maayo oo dad shaqada laga saaraya ma ahe, marjaca mar walba loo noqonaya waa un odayaashii waxaan soo hagayey oo ka soo shaqayn jiray oo wax qaybta dadka yiqiinay, oo waxaa la yidhi intii ceel jiray jidkii waa jiray baa la yidhi.
Ceel hoomay ha nagu ridine, waxa aan saanu wax u qabnaa annaga og, haddaan cuqaashanahay saanu dhib u qabnaa annagunbaa og, Ilaahayna waa nala og yahay. Ceel hoobay ha nagu ridine, haddaad ka run sheegaysaan oo doorashada dowladaha hoosena dadka geed dheer iyo geed gaabanba waynu u fuulaynaa sidii doorashada u dhici lahayd. Haddii aydan arrintaa ka run sheegayninna, taasaa nagaga xun wixii horeena soo maray. Waxaan leenahay arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa ka cuqaal ahaan, odayaal ahaan, gola deegaan ahaan. Waxaan u malaynayaa maanta nasiib haddaannu u yeelanno dhibkiina soo maray intii odayaashu shaqaynayeen in dowladi kala wareegto oo wixii golo deegaan iyo maamul iyo qof iyo cod wax la gaadhsiiyo. Ka gaar ahaan cuqaasha waxaa iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dhaqanka macaayisimada allabari caamaa noo eg annaga oo qoladan dhaqanka ah.
U baahnayn oo aan sugaynay, deegaankuna waa nabad. Waxaan rajaynayaa in maanta laga maro dhalin doono gobolka doorashadii codka la keenay aysan noqon doonin message iska baxa. Aanu rajaynaynaa insha Allah in Annaguna aanu ka miro dhalino.
Nahay Cali tiimkiisa mar labaad soo dhawaadaanu leenahay. Buuhoodle waxay ku jirtaa meelaha ugu populationka badan ee aan sida koley Puntland ahaan research la sameeyey, degmooyinka ugu populationka badan bay ku jirtaa. Waxaanu codsanaynaa, si dadku mas-uulka horeba sheegay, seejooyinka in la badiyo populationka, maadaama meesha border ku taallo, in seejooyinka lala badiyo mar walba iyo mar saddexaadba inaad ku darstaa in seejooyinka lala badiyo haddii Allah waddo ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha, shaqooyinka ay gobolkan Cayn ka qabteen baan si gaar ugu mahad celinaya. Madaxweynaha waxaan si gaar ugu mahad celinayaa inuu ku dhiiriday madaxweynihii ugu horreeyey ee guddiga doorasho qof iyo cod oo hirgeliyey dowladda Puntland. Anoo ka ah guddoomiye gobolka Cayn, waxaa nasiib helay in degmada Buuhoodle ay ka dhici doonto doorashada qof iyo cod, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay gobolku waa nabadgelyo, degmadu waa nabadgelyo, doorashada way ka dhici kartaa haddii Allah awoodda laga dhigo. Guddidiina doorashooyinka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada Buuhoodle. Kolley warbixinta naga geysa waxay noqon doontaa inay magaalada Buuhoodle iyo xarunta gobolka Caynba ay diyaar yihiin, doorashada diyaar u yihiin, wax condition ay ku xidhan aysan jirin.
Dhinaca kale, guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxay kulan ballaaran la qaateen ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo aqoon-yahaniinta, halkaas oo guddida lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan doorashooyinka iyo qaabkay uga horgeli lahaayeen degmada Buuhoodle. Kulankan waxaa kusoo dhammaaday jawi degan. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.